Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha qiimaha qaaya leh oo dunida dalacadiya meel walbo asin ka sugantan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe markaasi sinkukoo ee dalka Maraykanka. Waa xiliyadii warbiximaha caalamka kashalkooya ayaa la deeri. Warbixinta toddobaadkan ay si toosin soodsiiyooya anigoo ah Mukhtaar America iyo Wararka aniga toddobaadkan siinka targalnaya, daawadayaal, may ka mid ee
Madiine Ibraahim.
Idin salaanay, anigoo ah jananka beesha Beenjuur Xuseen Meeji Shukala. Eriga waa idinka qabloonay, waan qaadanay. Dadka aad noogu soo dhiibtan si nadiifnimona way noogu keeneen. Lacagtana waa aragnay. Erigaan dalban, eriga aan dalbanayn waa nala soo gaday. Haddana waa ka eriga aan gacanta hayno, kana isaga eh, macal solarkii, macal batriyaashii, wixii waa nala soo gaday.
Walaalayaal, waan idinka guddoonnay annaga oo ah ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Waadna mahadsantihiin, sidaa iyo si ka sii fiican ayaan idinka rajaynaynaa.
Taalibaantu iyo deeq lacageed deersiyeen ciidamada faronta Jubbaland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa safarkii asaga anka ka maqanaayay Belgium dibsanka kanagaday magaaladaasi Jowhar ee dalkaasi Soomaaliya.
Xalfad naasnuujin iyo laka qabaday magaalada Kismaayo dalka Soomaaliya. Naasnuujin iyo laka qabaday magaalada Kismaayo dalka Soomaaliya.
Dadweynaha Soomaali Itoobiyaanka ku noolyan xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ayaa banaanbax oo cabasha sonka horjeedan ka suubiyan dowladaasi Etoobiya.
Qarax ka dhiid dalka Afghanistan, dadna ka dhimid, dadna ka dhaawacmi.
Doorashada dalkaasi Zimbabwe ayaa ku guulaysadii madaxweynihii horay oo talada haayay ee dalkaasi to Zimbabwe.
Qalaabta dhexgale xiriirka indhexeeyay dalka Maraykanka iyo Turkiga.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ka degtay in cudurkii lankasai Ebola ayaa mar kale lasa sheegay in asaga dib anka faafa dooni ee dalkaasayto Congo.
Warkaasi war lamid ee siinhayna, balse qadar yaroo xayeysiina.
Baqaar weyn haddaad furato, beecaadu jebiso, bulshada bayaan kama maaranto, barkuu bidhaamayso, bulshada u beegan baan baafinayaa ee SBTV ma daawateen? Carwo iyo dukaan, baar iyo hoteel, baraha bulshada ganacsiga baarbaafintooda lagu baagay baa idinku bayaaninaya ee bulshoy, beec waa baab badankiinuna u begaysaan. Duubis wacano dabacsan, daacadnimo dadaal ku dheehan, dal iyo dibidba SBTV u doono.
Qalbiga kuweera magaagan dheguna kuweera ay ku dhegti, ay ku dhegti, ay ku dhegti, ay ku dhegti warkaane welwel koreda.
SBTV waxyaabaha ay ku qabanayso waxaa ka mid ah:
Inta ka dhegti magaagan qalbiga kuweera magaagan dheguna kuweera.
Duubista aroosyada, duubista xaafladaha, duubista dhalashooyinka, duubista meherka iyo dukumentiska. Dalabkaaga dhiibo oo durba daawo dacalada adduunyada, Denmark ilaa dalkii hooyo, daaraha ganacsiga u ah halka lagu durbaan garaacayo SBTV.
Inta ka dhegti, inta ka dhegti, inta ka dhegti, inta ka dhegti magaagan qalbiga.
Xarunta horumarinta ganacsiga iyo soo bandhigida hormuudka nolosha SBTV.
Warkaane welwel koreda magaagan murugtan kiishana.
Back, ladies, we back. Our Alien King Omarion. Bantu Island Records.
Qadarkaasayto adeega bulshada haddii aniga hegankasii gudubna may gudagalaane barnaamijka SBTV. Waa kii toddobaad walba ninka barnaamij jirteen. Barnaamijka SBTV toddobaadka anaga se qaadanaya may kamid ee, daawadayaal, may sheenoy dhalinyarta hallaawoen qurbaxa markaasay ku noolyaan in ayaga hallaawan ama fasaadan. Haddaba barnaamijkaasayto oyaa aran ka xisaabsanta oo falankanaysin ka targalni mayna ka daysan doontana wararkeena kada dambeeya, balse intaasay may ku horreysaan wararka caalamka oo nin akhri doonya wariye Mudka.
Mukhtaar America. Wararkayna caalamka toddobaadkan ee twnisiinka talagalnaya may ka mid ah hay-adda Qaramada Midoobey ee caafimaadka qaabilsanta ee WHO iyo mar kale ka digtay in cudurka Ebola dib anka faafo doonya ee dalkaasaytay ee Congo. Mar dhow iyo lase sheegay inaa toddoba ruux ka dili cudurka Ebola ee dalkaasaytay Congo. Inta ka horena lase sheegay in uusa cudurkaasaytay indhamatay ilaa iyo 37 ruux, kuwa kalena ilaa hadda lanka shakiisan yihiin cudurkaasaytay qaadeen. Hay-adda WHO iyo dagaal ila jirta in sidii iyo kaciribtir fadhi ama iskaleetay sidii unka horseed fadhi cudurkaasaytay Ebola ee in badan base ka nagnagadii gobolkaasaytay ama goboladaas ka tirsan yahan ee dalkaasaytay ee Congo. Madaxweynihii ee hadda xaadarkan talada hayay iyo mar kale dib lanku dooradii ee dalkaasaytay Zimbabwe aan iraahdee doorashadii inka dambuweyti ee kadhiidi ee dalkaasaytay ee Zimbabwe, caasimada Haraare ee dalkaasaytay Zimbabwe, iyo dad badan iskasa banaanbaxen sidii iyo sandhawaayan madaxweynaha cusub ee hadda xaadarkanaytay la dooradii ee dalkaasaytay ee Zimbabwe. Doorashadanaytay ee hadda xaadarkan ka dhiiday dalka Zimbabwe iyo nagadaasi tii unku horeeytay oo mid dimuqraatig ah ee hadda xaadarkanaytay dadweynaha doorashada iskasa banaanbaxen sidii iyo codsho dhiibidan mayna ku dooradeena madaxweynihii unku horeeyay ee hadda xaadarkanaytay xilka qabadow ee dalkaasaytay Zimbabwe tan iyo xilligii xoog xilka lankuturi madaxweynihii talada hayay ee Master Mugabe. Master Mugabe iyo ciidamada xoogga dalka Zimbabwe iyo ka qasabeen ahaay inaasu xilka iska casilo isagoo jiray 91 jir. Kadibna may ninkan hadda guusha raacday oo doorashada kasabaxi iyo si kumeel gaar ah xilka talada an hayay ilaa iyo lakasadeerado, ilaa iyo lakasadeera on iraahdee doorashada hadda xaadarkan ka dhiidi ee dalkaasitay ee Zimbabwe. May nagadee madaxweynihii unku horeeyay ee hadda xaadarkanitay doorasho ku guuleysado ee guud ahaan doorasho walba ka dhiido ee dalkaasitay ee Zimbabwe. Kooxda Islaamiga ee lankasawa ISIS ee wadanka Afghanistan iyo ururka Taliban iyo iska farsaaren toddobaadka lasa dhaafay, mayna ururka Taliban sheegana ina kooxdaasayta iyo ka dileen in ka badan 100 ruux, kuwa kalena ka dhaawacmeen. Ururka Islaamiga ee dowladda Islaamka lankasaw ee ISIS iyo ka howlgalooyan wadankaasayta iyo Afghanistan, Bakistan, Ciraaq iyo Syria, balse ururka Taliban iyo eedi eedsan horjeeda kooxdaasaytay ee ISIS la magac baxday oo hadda xaadarkanitay ka talagalooyan ama gacan ku-haynta dhul ballaaran ee Afghanistan ka tala jiran inayo ka qabsadan, balse Taliban iyo sheegeen ina iyo jab eedeed an ballaaran iyo ka jeysidan weerar culus iyo ka qaadeen ururkaasaytay ee dowladda Islaamka ee ISIS lankasa oo in badanba ka howlgalooyan dalkaasaytay ee Syria. Isla wadanka Afghanistan iyo ka jirne, qarax ka dhihi masaajidka yaala bariga Afghanistan, gaar ahaanba masaajidkaasaytay iyo kutukudaayan kooxaha ama qabaa'ilada Shiicada. Masaajidkaasaytay iyo lakadili qaraxgaas ka dhihi 25 ruux, kuwa kalena ka dhaawacmeen. Meemarkii unka horeeytii masaajidada Shiicada bartilmaameed ee qaraxyo noocan oo kale ee lankajeysada gudaha ee dalkaasaytay ee Afghanistan. Dowladda ayaa sheegtay ina baaritaan horle isuubi doonto oo soo saari doonto oona tallaabana ka qaadi doonto ciddii ka dambeweydii qaraxgan hadda xaadarkan laka qaadi ee masaajidkaasaytay kiyaale bariga Afghanistan. Ilaa ay hadda ururka ISIS ama ururka Taliban cid sheegata ma jiraan qaraxgan ee toddobaadkan gudahashe ka dhihi ee masaajidkaasaytay Shiicada badanta ee laka qaadi oo ka dhimatay 25 ruux, kuwa kalena ka dhaawacmeen. Xiriirkii indhexeeyay dowladdanitay Maraykanka iyo dowladdaasaytay Turkiga iyo baryahanba eedeed ansii xumaadii kadib markii dowladda Turkiga iyo maxkamad sasaartay wadaad oo baadiri ah ee ka howlgalaayay ee dhaladii dalkan Maraykanka waana ka howlgalaayay dalkaasaytay ee Turkiga. Wadaadkan baadiriga ay iyo lakasa eeday ina uusan ka qayb qaadadii ama taageray ururada argagixisada ee dowladda Turkiga eeda eedsan ka horjeeda. Hase ahaatee ninkanitay iyo xabsi guri laka xukumi, balse dowladda Maraykanka iyo eedeed arrintaasitay anka xanaaqdi mayna cunuqabateen sukurugtay saraakiil ka tirsanyan dowladdaasitay Afghanistan, gaar ahaanba lama saraakiil oo eedeed unku dhadhowan madaxweynaha hadda talada haya ee Master Rajab Tayyip Erdogan.
Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda, aan iraahda wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga iyo sheegay inaan wadahadal toos ay hadda xaadarkanitay ilweeldhadii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkanitay ee Maraykanka, mayna isla meeldhikeena sidii xiriirkan hadda xaadarkan xumaadi dib lankuso noolay fadi oo wada shaqeyn toosna iyo weeldhad fadan Washington iyo wadankaasitay ee Turkiga. Oday dhaqameedyada iyo salaadiinta ee reer Somaliland iyo go'aamo cusub sakasaaran ahay dagaal beeleedkii ee mardhow ka dhihi wadankaasitay ee Somaliland. Dagaal beeleedkaasitay iyo dad badan ka dhamadii, kuwa kalena ka dhaawacmeen, hanti fara badanna laka shalboobi. Balse oqaashi iyo salaadiinta iyo oday dhaqameedyada ee Somaliland iyo may ka baaqena in dagaalka si inka dhaqsi badanna la roojiyo, xukumo cusubna sakasaaren shirkii baryaha dareeray. Xukumadaasaytayna may kamid aya in mag la shalqaadado halihii tiro ahaan liska shaldili dagaal beeleedkii ee mardhow ka dhihi Somaliland, hantidii la shalboobena dib lanaskasanago iyo hubkii la shalqaadadi. Ciddii xukunkaas cusub ee hadda xaadarkanetay ka xadgudubtana tallaabo sharci ah laka qaada doon oo hal meelna laka wada jeesida doonadaw. Mae markii unka horeyti dagaalo beeleed ee Somaliland noocan oo kale ka dhiyo, balse shirkanita ee heer sare ahay iyo qodobo oo eed eed muhiiman ayaan sakabahin, taasoo lanka baaqi labada beelood ee kashal dagaalamayan Somaliland in si inka dhaqsi badanba go'aamadaasaytay un fuliyaan. Warkayna caalamka toddobaadkan eetay una siinka talgalnina intaas ya ka agya. Anigoo wariye Mudka, SBTV, Burlington, Vermont.
SBTV.
Kaas may ka mid ahaay wariye Mudka oo warka caalamka nin aqriyay.
Waayahay daawadayaal, intaasna maynin kala socday tana telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe markaasi sinku koo ee dalkan Maraykanka.
Ciidamada ku-xilgalooyan deegaankaasi Sanguuni ee Jubbaland, gaar ahaanba kuwa xerada 43aad, weerarkii inkada dambeeyay kidhiyay ayaa ururka Al-Shabaab askari ka mid ah ka qabatay. Askarigaas tuusa ka jeeday deegaanka Ismaamote. Haddaba askarigaasayto ayaa maanta laka toogaday degmadaasayto Jilib, mana la ogay sababtii ayagan toogadeen, balse hadaladiisa markii adaga dhegeysato ayaa may ka dareemaysa in asiriga cabsi badan iyo welwel badan markaasayto in asaga ka muuqanaytay.
Inaan isoo dhiibo mar walbaan soo baxa waa isku dayay, halhan cabsi baa igu soo haysay meeshaas daraadan. Markaa qarxa balaana lasoo beegsaday, shabaabtana soo weerartay.
Intii aad tababarka ku jirteen, waxaad ii sheegtay in muddo 3 bilood tababar aad qaadateen. Tababarka markaad dhamaysateen kadib, maxaa ladiin siiyey?
Qori bayna siiyeen. Qorikiina lasoo wadaba eedo baarksan guun nala keenay.
Maxaa kale lagu siiyey?
Wax ka liisii ma jirtaba, iyo $100 oo bishii daraad oo liisiyey. Wax ka liisii ilaahay oo abuurta ma jiraan.
Hadalkaaga waxaan u fahmay markii aad tababarka ka baxdeen kadib waxaa laidinku soo shubay deegaanka Baarka.
Haa, marka tababarka soo dhamaysana baark baa nala soo shubay.
Muddo intee leeg ayaad ku sugneed hadda deegaanka Baarka?
Waa bil, bil baan ku joogay. Bishii hataa iima dhammaan, bishaan dhexdeeda lii keena.
Balse inka dambeyntii ayaa sawirtay maanta in asiga askarigaasayto la toogaday. Mar asiga waraysi ee ururka Al-Shabaab ka qaadan ayaa hadallo shamay ka mid ahaayeen sida tan.
Marka hore waxaad ii sheegtaa magacaaga oo saddexaan, da'daada iyo halka aad ku dhalatay.
Jaamac Siid Cali Ibraahim, waxaan ku dhashay Ismaan Moote, degmadii waa Jilib. Waxaa laga soo qabtay baarka Sanguun oo noola jiray ciidamanka Jubbaland.
Waa gartay. Marka hore da'daada waa imise adiga?
Waa sida 24 da'daya.
Waxaad ii sheegtay in aad ku dhalatay deegaanka Cismaan Mooto oo Jilib hoos yimaado. Goormaad ku biirtay ciidankan aad ka tirsaneed ee murtadiinta ah?
Muddo 3 bilood baa agtood ku jira anoo suuqa joogo, xamaalid gaargacan riyahay oo suuq liu afduubay oo liu geeyey ciidamankaas dhexdooda. Anoo raali aan ka ahaynay ciidamankaas ku biiray muddo 3 bilood. Aan ka soo baxay baarka Sanguun anoo war aan ka ahayn, qarax iyo balaayo nal soo beegsaday.
Muddo 3 bilood ka hor shaqadaadu maxay ahayd?
Gaargacan iyo ruutiile, foorna ruuti baan dub jiray. Xamaali baan ahaan jiray. Hooy aabba aan shaqaysnay, hooy aabba waa Ismaan Mootaan uu tagay. Ayey baa i korsatay, Ismaan Moot uu tagay, uyug baan biilinay. Gaargacanle iyo ruutiil waxaas baan ahaan jiray. Suuq dhexdiis baa lii waday oo ciidamankaas dhexdooda liigu dhexgeeyey anoo raaligiina ahaynay, waan aan ku faraxsanaanay liig soo qabtay baarka Sanguune.
Xaggee marka hore ka shaqayn jirtay oo shaqadaada xoogsatada aad ii sheegtay inaad tahayd, xaggee ka howlgeli jirtay?
Foorna ruuti baan dub jiray.
Xaggee ku taallaa?
Kismaayo dhexdeeda.
Muddo intee leeg ayuu tababarka idin socday?
Muddo 3 bilood ba tababar noo socda boolista.
Haye.
Kadibna Baark Sanguuna nalkeen hal bil miyaa aan joogay, qarax iyo balaa nala soo beegsaday. Waxay wiilkii ii kala orday, kadibna Baark Sanguuna lii keenay, qarax iyo balaa nala soo beegsaday.
Muddo dhowr bil ayay hadda cadowga joogeen ee deegaankan Baarka ee duleedka magaalada Kismaayo. Weerarkan mid ayaa ka horeeyey. Xilliga weerarkaas uu dhacayay goobta miyaa ku sugnayd?
Maya, Kismaayo baan joogay markaasi.
Waa gartay. Marka muddo waxaad ii sheegtay hadda muddo hal bil inaad ku sugnayd ee deegaanka Baarka. Xagga nolosha ciidanka meesha joogay sidee ahayd?
Waa nolol xumo oo natiijo lahaanay.
Maxay cuni jireen?
Waa bariiskan inta la cunaa, qaleelkan iyo digir, intaas baa cun jirnay.
Dhowr jeer intii aad ku sugneed, muddo bil ayaad joogtay deegaanka Baarka, dagaalo ayaa meesha ka dhacay. Bal tafaasiil naga sii dagaaladii dhacay intii aad Baarka joogtay.
Intaa bishii lii keena dhexdeeda dagaal iyo bilaabil iguma qabsanaba. Tii qaraxan iyo bilaaya habeenkii nala soo beegsaday oo nala soo weeraray oo wiilihii saaxiibiinta iiga tageenay.
Waxay nagu maqaalo ah in ciidamadii wada joogay deegaanka Baarsanguuni dhexdooda khilaaf uu ka dhexeeyey oo ay u kala safteen Jubbaland iyo federaalka. Taa maxaa nooga sheegi kartaa?
Way jirtay taasi, federaal iyo Jubbaland inay u kala baxeenay oo isku soo dhawaaneen haddana.
Maxaa la isku qabtay xilligaa?
Wax hadda natiija ay isku qabteen ma jirta, shaqada bis ba isku qabsadeen oo madanuuna ka ahayn askartoo dhan ba federaalka u badan oo madanuun ka ahayn oo marabna dhahaynin.
Intii aad meesha joogteen, ciidamada Maraykanka, kuwa Kenyaatiga iyo kuwa Itoobiyaanka ee Kismaayo joogo ee xiliyo ay goobta imaan jireen ma jirtaa?
Waa imaaneen, hal mar ba imaadeen, kuma soo daan, haddana way soo laabteen.
Tir ahaan ciidanka yimid ee Maraykanka iyo Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka meeqa ay gaarayeen? Maxayse ku yimaadeen meesha?
Waa gaariyaal bay wateen.
Baabuurta ay wateen noocay ahaayeen?
Waa gaariyaalan waweyn, foore ma la jira buush, kuwaas bay wateen.
Marka xerada ay ciidanka joogeen ma aysan soo gaarin saraakiisha marka ee ciidanka u qaabilshanaa deegaanka Baarka? Ma jira wax kulamo ah oo la dhex maray ciidamada caddaanka ahaa ee meesha yimid?
Taasi ma sheekore, ma arkan horta.
Marka markii oo saraakiisha ay idin soo laabteen, wax warbixin ah oo ay idin siiyeen oo waxyaabaha lagala soo hadlay ma jirin?
May, warbixina kama hayno.
Waa gartay. Xaaladda say ahayd marka ee?
Urkuyi dhexdeeda malaa'ig baa iska gadgaanaya, afubii baan joogay buundida, malaa'iga iska gadgaanaya, iska cunaa, filinkood iyo barnaamijkood midna ma galan. Si Ilaahay dhexdaada asiga bixin lahaa falkeed ku jiray.
Waa gartay. Markan waxaan usoo laabanaynaa Isniintii lasoo dhaafay, inta lagu soo qaban ka hor meesha weerar ayaa ka dhacay. Sidee wax u dhaceen? Bal noo sheeg.
Waa hurdaay, qaraxa way ku soo beegsadeen xerada dhexdeed, qaraxa baa lala soo beegsaday. Markaas aan soo nibdaanay horta jiifka soo kacay, waxba ilma joogin, dadkoo dhan waa iga kala tageenay. Intaan soo baxna biyo halkaas oo jilbaha ii gaarayin baan galay. Qoryaasha waaweyn baa isku adeegsadeene, iyaga shiiko iyo balaayo barto ma lagu soo gaaranba, way ordeene, iyagu way ku ordeene, Shabaabta bay soo gashay. Marka Al-Shabaabta arkay waan soo baxay, walaayaa tahay walaalahan ayaan ku yiray anigoo qoryigii.
Raggii saaxiibada ahaa ee aad wada joogteen deegaanka Baarsanguuni xaggee ku dambeeyeen?
Waa iga ordeenba.
Haye.
Aniga keligii meesha cidlo ku noqday.
Qaabkee lagu soo qabtay? Bal tafaasiil naga siiya.
Qaabka liib soo qabtay maanta oraxdeed, qaab maanta oraxdeed oo macnaha waan la jihaaday Shabaabta ma aheene.
Haye.
Xabad way wada istaageen, dadka dhan way kala tageen, qoriga lii soo qaaday. Wax xabad ah jirkeyga markaa biyaha ku jira inta hoose iyuu dhacday. Difaaci waan kasoo difaac saan oo kale, difaaci waan kasoo bax, gadaal intaa biyo ku jirlaan galay.
Haye.
Markii dagaalaha u joogsadeen waan kasoo dhex baxay.
Kadib adoo marka meel taagan lagu soo qabtay?
Anoo meel taagan baa lii soo qabtay qorigaa sida.
Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa ilaa hadda wal warbixin malkahayo afduubmada laga afduubaday askarigaasaytoo ka tirsanaayay xerada 43aad ee Jubbaland. Anka dambeyntii ayaa lase sheegayay askarigaasayto markii ayaga waraysiga ka qaadeen isbuucyo kadib in ayaga ka toogadeen deegamadaasayto Gosha. Dhacdadan foosha xun ee dhiiday ayaa ilaa hadda maamulka Jubbaland weli war ma ka jeysana, balse wixii kuso kordhiisuma may ka deysan doontanaa idaacadahayna dambe.
Magaalada Kismaayo haddii anaga gudubna, may ka helo inay warbixinta jaaliyadda Soomaali Bantuu ku nooleen ee dalkan Maraykanka ayaa ankaka deeqeen deeq lacageed markaasayto ciidamada xerada 43aad oo furanta fadhiyan ee Sanguuni. Haddaba warbixin arrintaasay ka xisaabsantay aynin haaye wariye Dabyambe.
Qurbajoogta wadanka Maraykanka ee beesha Soomaali Bantu iyo lacagahan kusoo taageeraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad, kuwaas oo ku sugan deegaanka Baarka Sanguuni. Lacagoogaas oo markaasi ka talagalan ina iyo baahooyinkooda yaryarka dabooladaan. Lacagihii ayaa si nabadgelyo ah lagu soo deersiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiil iyo sareyta, kuwaas oo markaasi ku sugan magaalada Kismaayo. Ayna ka mid ahaayay dadka markaasi lacago laku wareejiyey Korneel Maadey Usmaan Kasamela, Cabdalle Mayow Abdow Rasuulow iyo sidoo kale Doctor Maktuub. Isla markaas ayaa iyagana may sameeyeen in lacagihii dib ankanaqa mas-uuliyiintii iyo markaasi kusoo wareejiyeen, mayna dalbadana in lankusoo adeego waxyaabaha markaasi iyaga ambaahanyan, mayna sheegadana sida solar battery, inverter iyo jaajarjees wadada iyo sidoo kale erin oo markaasi iyo ka aamayan duurka. Mas-uuliyiintii markaasi lansoo wakiiladii lacagihii in iyo gaarsiiyan ciidamada ayaa haddana si nabadgelyo ah ambahan magaalada, mayna unsoo adeegana waxyaabihii markaasi dalabadan askarta mas-uuliyiintii inkasareeyti oo lacagoo ku wareejiyen, haddana dib unkusoo nageen, mayna soo gadana lix neef erin, solar, inverter, battery iyo jaajarjees wadada. Maantana maylan rooge in si nabadgelyo ah la kashal wareego waxyaabihii markaasi lasoo adeegidii, ayna goobta googjoog ee Korneel Maadey Usmaan Kasamila, Xuseen Miijiye Fukaala iyo mas-uuliyiin badan oo kushal dareeran dhinacyadii walansoo dhiibi iyo dhinacii markaasi wala ku wareejiyo oo ah saraakiisha ciidamada iyo ciidamada naftirjoba. Waa kuwan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada oo ku warmoyan goobta, mayna sheegana in wixii iyo markaasi lankasoo talagali oonan kusoo deeqan ciidamada walaalnyajo qurbaha jiran si nabadgelyo ah kila wareegoyan oonan qaadooyan furunta hadaloojana sang iyo ahaayan.
Idin salaanay anigoo ah jananka beesha Beentuur Xuseen Miiji Fukaala. Eriga waa idinka qabloonay, waan qaadanay. Dadka aad noogu soo dhiibtan si nadiifnimona way noogu keeneen, lacagtana waa aragnay. Erigaan dalban, eriga aan dalbanayn waa naloo soo gaday. Haddana waa ka eriga aan gacanta hayno kana isaga eh, macal solarkii, macal batriyaashii, wixii waa naloo soo gaday. Waxaan mudnaanaad mudantihiin, mudnaanaad mudantihiin, mudnaanaad sida isi ka daran ayaa idinka rajaynana hadduu Ilaahay yidhaaho. Hadda eriyaan joogna, waxaan joognaa, waxaan idinka rabnaa maa inaa qoryaal aad soo gadiina idinka rabnaa. Waxaan idinka rabnaa gacanaan idinka rabaa. Waxaan wax la cunaayo waa meesha waxaa loo baahan yahay, waxa dad liskaga dhiciyaa loo baahan yahay. Arrinta sida ma taagnaanayso, waxa dad liskaga dhiciyaa loo baahan yahay. Maadaama haddii ay tahay daanka jir haddaad tihiin, jaaliyadaha haddaad tihiin, nooc walba aad waxaa idinkaga baahannahay inaad si toos aad usoo fiirsataan meeshan, toos aad usoo aragtaan. Maanta ereed noo soo gadeen waa lacagaad noo soo dhiibtay waa aragnay, baawur idinkaad soo gadeen waa aragnay, waa haysanaa. Marka waxaan idinka rajahaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan wixii ka weyn, waxaan wax ka weyn idinka rajahaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jilib ah alaabtan oo solarkan iyo baterigiisa iyo inverterkii iyo qalabkii mobile lagu jeegareyna ayaa hadda maanta guddoonsiiyeen beesha Jareerweyne oo walaalahayga ah. Aan annagana ahay dugsiga 43aad ciidanka milatariga xoogga dalka Soomaalida qaybta ahaan.
Hadiyadda aadna soo gaadhsiiseen beesha Jareerweyn, walaalayaal, waan idinka guddoonnay annaga oo ah ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Waadna mahadsantihiin, sidaa iyo si ka sii fiican ayaan idinka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii Ilaahay dhaho insha Allah, lacag ahaan lantusi wixii codsidana lankasagadi, haddana laku wareejiyo. Solarkana waa kay migaayana iyo batariyadii iyo irbowan lix neef erin codsidana, lixdii neef erin sangadni iyo solarjo iyo jaajarooje iyo batariyadiyo waxooda kulli hadda ku wareegoyna hil wareejin wey haddii Ilaahay dhaho insha Allah. Saan iyo si ka daran sin karabna haddii Ilaahay dhaho beelaha Jareerweyne insha Allah. Maasha Allah, ciidan ahaan ku wareejin. Kornel Maaday waako, jananka kalena waako Janaal Hussein Mixiji insha Allah.
Wariye Yuusuf Dabyand, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Xalfad naasnuujin ayaa ka dhiiday magaalada Kismaayo dalka Soomaaliya. Warkaasna ay nin haye isla Daabyaanbe.
May magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamul goboleedka Jubbaland laga qawaday maalinta naasnuujinta adduunka, waxaana kusoo qaybgalay dadweyne aad u fara badanyan oona un badanaayeen haween. Dadkan oo ahaayeen dad markaasi in badanaayay haween iyo kashalkooyan shanta xaafadood ee ka yaala magaalada Kismaayo si iyoon karaameen maalinta lan astay naasnuujinta adduunka oo sanad walbana la xusaaw 1da bisha sideedaad. Munaasabadan ayaa ay soo qaban qaabiyey wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland si iyo markaasi inka dhiirigeliyaan Haweenka si ilmoojo iyo markaasi unuujiyaan muddo ilaa iyo 2 sano ah. Dadkan oo markaasi kusoo bilaaban lug magaalada Geesje iyo inka dambeyntii iskiinka koyan hoteelka weyn oo Lankasawo Hotel Agan. Inka dambeyntii iyo khudbado kusoo jeediyeen mas-uuliyiinta kusoo qaybgali munaasabadda saangniya ahay hadal.
Siinin waad ogtihiin inuu fadhiid noqonayo, cunugu uusan horey u kacaynin, cunugu dhibaato badan uu marayo, fadhigii uusan horey uga istaagaynin. Aad bay inoo ku fiican tahay, waana boorin aada u fiican.
Waa maalin qiimo leh oo bulshada Soomaaliyeed qiimo weyn u leh, inagoo isugu nimaadnay inaynu aayadihii Qur'aanka ahaa ee Alla ina faray iyo xadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaynu isku baraarujinno, oo caruurteena yaryarka ah inta 2 sano laga gaadhayo waxa la isfaro waxa ugu wanaagsan baynu isfaraynaa maanta.
Hooyada waxaa ugu jira caafimaad tiro badan iyo badbaadin cudurkan dilaaga ee hadda adduunka aad looga qaylinayo. Hooyada nuujisaa ilmaha 2 sano waxay kaga nasiib fiican tahay hooyada aan nuujinin 30% jeer bay kaga fiican tahay in kansar uusan ku dhicin. Ka taagan waxaa weeye, sanad kasto adduunka waxaa khatar ku jira 78 milyan oo caruura ayaa dhinta, naasnuujin la'aan bay u dhintaan. 78 milyan oo caruura ayaa adduunka ka dhinta, oga dhinta naasnuujin laga daahiyey. Ilmaha marka ay dhashaan saacad gudahood waa in naaska lagu siiyaa. Haddii saacad ay dhaafto, khatar dhimashaa cunugaa u bilaabanaysa.
Wariye Yuusuf Tabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa safarkiisa dibsanka kanagadii ee dalkaasi Belgium. Haddaba warbixin arrintaas ay ka xisaabsantahay nin haaye wariye Macaani oo ninka waramaw ee Jowhar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in dowlad goboleedka wajihi doono arrimo badan oo amniga ugu horeeya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in la dardargeli doono barnaamijyada horumarineed ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Hirshabelle, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenada golaha baarlamaanka, xildhibaanadiisa, golaha wasiirada, ciidamada qalabka sida, bahda bulshada kala duwan, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta anigoo nabada isku wada nimaado, sida madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay u sheegeen. Ilaahayna nabadaas aan hadda meesha aan joogno aan ku joogno Ilaahay hanoo siyaadiyo. Guud ahaan haddaan wax yar aan idiinka warbixiyo safaradii aan ku maqnaa, waxaa ugu muhiimsanaa safarkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, la iskugu wada tegey iyo beesha caalamka la iskugu wada tegey magaalada Brussels oo dalka Belgium, taasoo looga hadlayay iskaashiga iyo waxwada qabsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo saaxiibadeeda dhaqaalaha. Runtii shirkaasu shir aada muhiim u ah ayuu ahay, nabadeynta iyo xaalad ku soo celinta guud ee waddanka. Runtii waa shirkii ugu horreeyaan dhihi karaa oo beesha caalamka Soomaaliya ay ula hadashay burburkii kadib si dowladnimo oo laga wada hadlo arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin sidii loo soo geli lahaa ama Soomaaliya dib ugu soo noqon lahayd hay-adaha caalamka oo maaliyadda sida IMF-ta, Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyaasha ay ka mid yihiin. Runtii barnaamijka annagu aan la tagna guud ahaan heer federaal iyo heer dowlad goboleedba wuxuu ahay barnaamij ka turjuma xaaladda waddanku ku sugan yahay, dib loo raaco ballamadii hore oo la galay oo xagga amniga laga galay ama xagga dhaqaalaha laga galay ama xagga doorashooyinka laga galay. Runtiina alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, beesha caalamku waa ku faraxday waana aqbashay barnaamijka aan soo jeedin. Meeshaasna waxaa ka soo baxay ifafaalo fara badan, taasoo aan rajo ka qabno in waqti dhow Soomaaliya ay ku beeri doonto beesha caalamka xagga maaliyadda, deynta laga cafi doono, fursad aan u heli doono inaan helno mashaariic waaweyn oo wax looga qabta kaabayaasha dhaqaalaha, sida jidadka, sida korontada, sida dekadaha, sida muxuu ah adeegyada bulshada, sida beeraha, xoolaha iyo waxbarashada, caafimaadka ay ka mid yihiin. Waad ka warqabtaan wixii hadda ka horreeyey.
Deeqbixiyaashu waxay deeqahooda ay soo mari jireen hay-adaha NGO-yada iyo hay-adaha kaleeto lamidka ah. Waa markii ugu horreysay oo milyuun, yani adduun intaas la eg lagu dhiirrado ama lagu kalsoonaado in la soo mariyo systemka dowladda. Taasuna waxay ka turjumaysaa dowladnimada cusub oo la gaaray. Safarkaas markii aan ka soo noqonnay, waxaan waqti joogay Xamar usbuucii lasoo dhaafay, taasoo aanu joogay laba arrimood: dabagal bal xaaladda amniga. Runtii xaaladda amnigu dhibaato xog leh nagu haysaa, gaar ahaan jidadka xiran, culayskana haysta oo gaar ahaan annaga noo haysta ama guud ahaan waddanka haystana xodogaalaad u tihiin. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badanne, waa arrimo amni, ma raba inaan hadda aad aan uga sii sheesheekeeyo. Waxaad arki doontiin dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo arrintaas wax looga qaban doono. Annagana waa naga go'an tahay inaan waddankeenna si nabada oo wanaagsan oo raalli la isaga yahay inaan ku wada noolaano. Arrinta kaleeto waxay ahayd dabagal mashaariic muxuu ahaay howlgalkooda aan ku jirnay oo soo dhammaaday, oo qaarkood aad aragteen ayagoo xayeysiintoodii dhammaatay, qaarkoodna ay hadda ku jiraan muxuu ahaa qiimeyntii. Waxaa ka mid ah mashruuca baarlamaanka oo runtii soo dhammaaday, oo baarlamaanka Hirshabeelle la dhagax dhigi doono bishaan August dhexdeeda. Madaxtooyadii Hirshabeelle oo ugu horreysay oo official iyadana la dhagax dhigi doono. Xafiisyadii dowladda, kuwa hadda aan dayactirna maaha, kuwa kaleeto cusubna la dhisi doono. Dhowr jid oo ayaguna muhiima oo mataqaana ayaguna aan rajeynayno in la dhagax dhigo. Runtii mashaariicdaas oo runtii muhiimad gaara noole. Sida madaxweyne ku-xigeenku u sheegay, howl badana noo taalla. Hawshu waa ha socoto, waa hore ha loo socdo, waa maalin walba waxa lagu daro. Waxaan rajaynaynaa annagoo dhinacyada iskaga jirna, garbaha is haysana, xag muxuu baarlamaan iyo xag fulin intaba, inaan amniga wax ka qabanno, mashaariicda wax ka qabanno, nabadeynta wax ka qabanno, wax soo saarka wax ka qabanno, si nolosha dadka aan matelnaa ay wax isaga bedelaan.
Macaan Axmed Xaaji, SBTV.
Banaanbaxya ka dhigi xiriyaasha qaxootiga Dhadhaab. Warkaasna ay nin haya wariyaheena Mukhtaar Kaambacoos.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo dhalinyarada ku nool xerada qaxootiga Dhadhaab oo ah ka jeedan dowlad deegaaneedka Soomaali Itoobiya iyo siyaasadda hakajireenka ah ee dowladda deegaanka ismaamulka Soomaali Itoobiya ayaa ka sheegeen in shacabka ka dhaqan gobolka Afdheer ayan kuwa aan helayna xuquuqda iyo ka lahaayeen dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasna baaq iyo andirooyan dowladda dhexe Itoobiya iyo maamulka deegaanka, halka iyo ka jiran kacdoon siyaasadeed oo ku cusboonaaday gobolka.
Waxaan ka hadlayaa degmada Baarey, dhibka ka dhacay shalay. Degmada Baarey saan la soconno, shalay wixii ka horreeyey nabad bay ahayd. Shalay waxay isku aaween dhalinyarada Baarey inay ka hadlaan xaquuqdooda iyo maseerkooda ay ku leeyihiin dowladda dhexe, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhalinyarada markay soo aawaleen ee mudaaharaad nabadgelyo ay soo mariyeen, waddooyinka ay si fiican u soo mareen, waxaa loo geystay dhibaatooyin aad u badan. Dadkaas waa dad hadda waxaa jira dhaawaca, dhalinyaro dhaawaca jirta, dhalinyaro gacmaha laga jabiyey baa jirta, kuwa xabsi ku jiraa jira. Meelihii ay kala xiriir lahayn warisgaarsiinta waa laga joojiyey. Marka waxaan ka codsanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in degmadaas iyo dadkaas dhibaatada loo geystay in si dhaqso badan looga dulqaado bandooga la saaray ee ah warisgaarsiintii iyo shaqooyinkoodiiba laga hakiyey.
Cadaalad darrada maanta annagaan ka cabanayno 30kii sane ee kililka u dhisna ayay soo socotay. Waxaan kuu sheegayaa, gobolkaa wuxuu ku fadhiyaa masaafo la eg 1200 oo kilomitir oo iskuweera. Dhulka intaa leegaya waxaa la yidhi waa hal gobol. 30 sano ayaan samrahayay oon nabad ku soo noolaa, oon madaxweyne kasta oo meesha soo maray aan nabad kula noolaa, oonan weligay mucaaradin, oon xukuumadda dhibaatada la shaqaynaya. 30kaa sana nabaddii aan madaxweyne ka soo maray aan kula shaqaynayay ayaan waayay midhaheedii. Maanta marka inaan cabaado oon kharaarkii ay dhadhamay maanta.
Waxaan maanta aan ka cabanaynaa oo dadkii iga horreeyey iyo aniguba aan ka hadlaynaa oon ka cabanaynaa dhibaatada ka jirta gobolka Afdheer, khaasatan hadda degmooyinka dadka aad loogu dhibaateeyey. Waxaan ahayn dadka, haddaan nahay reer Afdheer, dadka u dulqaata yacni wax kasta oo gobolka maaragtay la soo saaro oo culaysa, hadday tahay canshuur. Waxaan ognahay annagoo meeshan joognaa oon xaqiiqatan aan u ognahay ciidamada New Bolis in lagu biilo canshuurta reer Afdheer keliya laga qaado.
Waxaan soo dhowaynayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya isbeddelka uu wado ee qiimaha badan. Waan soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waan soo dhowaynaynaa.
Maanta meesha waxaa iskugu imateen?
Maanta waxaan iskugu imaannay Dhibaatada jirta ee gobolka Afdheer haysata. Gobolka Afdheer wuxuu horumarkii gobollada kale sida ay u horumarsan yihiin ooma horumarsana. Waxaa loo diiday waddooyinkii iyo jidadkii laamiga ahaa Goday markii la keenay.
Waxaa dhibaato badan ka jirta oo ba'an oo la ii sheegay aniga abtiga inuu caawa dhaawac yahay, meel aan kala hadlana aan laahay. Dhibaatada lixaad dare ee ka dhacday magaalada Baarey baan ka hadlahayaa. Anigu ma dhahayo Afdheer iyo meel heblaayo, laakiin dhibaatada Baarey haysato waa wax ugu weyn, wayna aad iyo aad bay ugu weynaatay. Waxaana jecel lahay dadka bani aadan hadduu yahayna qofku wax gaadhi inuu la ogaado, qofku wax ku dhacay oo dhiba inuu qofkiisa walaalkiisa ula soo hadlo. Naag waag male, dadki waa la laayay, waxay ku sugan yihiin yaa og. Caalamka waxaan u sheegaynaa, Etoobiyana uma sheegayna, cid walbana uma sheeg, caalamka waxaan u sheegaynaa dhibaatada haysata magaalada Baarey in laga dulqaado.
Si kastaba ahaadee, baaqani ay yimid iyo dadyowga anka dalbadoyan in iyo ka helan xuquuqdii aas-aasiga ka laayan deegaanka Soomaali Itoobiya iyo in iyo dadka ka bogaadiyaan isbeddelka siyaasadeed ee dalka. Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicos, telefishinka caalamiga SBTV, degmada Dhadhaab.
Waayahay daawadayaal, intaasna maynin kala socdoytana telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe markaasay singuko ee dalka Maraykanka. Guud ahaana warbiximaha ay hegasa ka afjaraan, haddana may gudagalaan barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan, daawadayaal, anaga siinka targalni ayaa may kamid aye may sheenoy dhalinyarta qurba joogta in ayaga farax ka baxan. Haddaba dood arrintaasay ka xisaabsantahay marka toddobaadkan siinka targalni, oona siin la falaanqay dooni ani iyo wariye Mudka. Bal daawadayaal, kusoo dhawaada. Haddana markaa may gudagalaane barnaamijkayna SBTV oo toddobaadlaha anaga markaasay siinka targalni. Haddaba ay ila fadhiya meelan wariya Mudka iyo Malay Madow. May ka bilaabay markii ku horeyta wariya Mudka arrintaasayto wali kalay dhalinyarta qurbaha oo markaa fasahaado arrintaasayto may sheenoyd hal ilama ka dhiba.
Hal ilama arrimaha oo ka saabsan yahay dhalinyarta ama ilmaha Maraykanka fadaroobayaan, hal ilamo haddii aan dhaho, horta number one aada way, number two na awka way. Marka
May macnaha kala taa horta ay may qaadaan markii ku horeyto awka ka bilaabana aada nin dambeyto awka may kala haada kor in asaga macnaha arrintaasayto ka gaabiyo.
Awka may usu qeyb ka leeyahay ilmaha ina usu inala sheekaysanaa ilmaha, ina wal inayn sheegnaa ilmaha, ina usu unwaanina ilmo, ina saaxib an ka dhigana oo isku mashquulo bis danasho gaarka eh le, ina isku mashquulo dollar le bursado bis kooyo jiifado, haddana sokaho shaqale an rooro minanka kooyo walle aamo TV la daysado, haddana rooro le. Marka taasaa sheenayto.
Okay, sax wey sanagdaan marka malay adig sanagade arrintaasayto sidaadan dhigti way. Marka adigana may ka dhaha lahayti anigoo markaasay weliba Mudka aramoogi USA sheegi oo weli markaa ka gaabsadaan oo bal adiga arrintaasay may ka dhaha lahayti, adana fikrada aan baahagna may sheenoy arrintaas.
Haddii oo maanaa naagta iyo ninka bashalbehna si labeele.
May ka wada markiyo shalbeen.
Naagti dhal intas may dhaanon ku yaraan sideed dhalood amal qabte qoftan. La furiba. Ay waaniye dhaloogas awku maana mininkanba makoy karto la dhay bilkiliyemba.
Maana da kadhay number one ba aada way kadhay number two.
Okay, sanagadaana number one haddii aada atiyo number two. Marka dooga macnaha may rabayna fahamo macnaha awka horta mala sheekaysadoo ilmo, yani taasay yeesheenoyta dhalinyar ina fasaxaada. Okay, bal asagana malay madow rawaay fikradis. Marka asagana taas wali kalay way may dhahay haddii ilmo macnaha shalbahan ay lambaahan ina walbaro, saas maayna doogaad.
Sax wey.
Laakiin aadab ina walbarto lambaahnaay maadaama aada ilmo ka hor haysata, soo maha? Laakiin may walan baro wayti.
Horta maalinka koowayba mininka aada ka eta may aada wey aaw ku sambere may mbowe shaqe mbowe 8 hours shaqe waqtii kooway usub bestis way neebsi mbaahanya dhal walma bar karo sooma. Laakiin maamadan waqti oo inaankan oo iskoolka kooyo baagshe ina baarto inaanka way ashar lasasi iyo haddii makasoyto inaanka kasoo laabo way warsudo warsuto ina la ili kaalmoyo inaankaas buuhi haddii la dhaho hata buuhi kare us. Laakiin haddii inaanki iskoolka kooy baagshe alan baarne way kijira ay baare.
Okay, waayo mudka aan kanagaday haye. Marka adiga tan adiga eed markaa rabta inaadan ka hadalo oo lamada etoo dhanka maamada hegshe may eta malay saasaan la dhahay.
Haa, Malamadow si sheegay way haddaan ninkii naagta haddii isfureen shal tagan hataa oo ilmaha aada leh haddii haysata weli, haddii aada qof karta leta oo firfircoon furfuron ata ilmaha badbaadi karta. Haddii aawka la siiyona aaw fayle haddii ay usuna ilmaha badbaadi kara ay la'aan. Marka qasab ma ee in aadi aawka lisla helo. Marka haddaba may aragoyne ilmo oo aawshona inala roogayno oo waxbarashada ka faylanyan oo edab iyo naamusna leeyahan oo dhowna hagaajisanyan, waayo aadii iyo ka dadaaloyd. Iyo ilmo may jirtay oo aadii aawsho barooganba oo duurka iska galeenba oo fangaraar nagadeen kastay ama kasurid nagadeen. Marka iyo ilmo may jirtay oo aadi aawka shalbahan oo aadi haysata ama aawka haysat oo iyukana saasoo kale ayaa suuq nagadeen. Marka may la dhoo may lan eeneye. Marka dee haddii aawsho roogaynen saa ma nagad fadne, ama haddii aas roogaynen saa ma nagad fadne. Marka arrinta taas ka weynta way kastay. Marka shaqa maska leeyahay.
Tona may sheenoyte haddina aadi aawkuba isqabeena ruugina tatiyo problem dhan maka jiro. May sheenoyte aawku waqtii dhalo oo power saaro aada may dhoyte dhaloogay anaanato indhaaf.
Nabadgelyo.
May dhaloogay oo dilo rabte inaanka waqtigaas ay tawaran hale.
Marka taas may kutusiyaasa macnaa inaanka hortas in lanka dhana arrimaha noocaasayto oo kale isagoo markaa dayaw maana in asaga naftarsheba aadisba maanaa gaashaanka dhikadaw hadhow aawka macnaha dooshi inta badan ba la iifay.
Bartilmaameedkaasaytay may kamid eh aadi aw isqaban wan hal meel isla roogan ilmaha duurka galooyan halaawan kamid eh, sidii hadda Malay Madow is tilmaamay taas kuwaas waxyaalahaas oo kamid eh ba inaanka inuus jaanis aan helo inuus baxsado.
Saawe. Marka haddaba sidii la socotan qurbaha markii la kooy dhowr jeera aragteen dadyow fara badan yaa ka calancali khadadka iyo social mediaha, ayagoo markaasay sheegayaan ilmahiiya markaa noo fasahaadeen, qaar duurka galeen, qaarna qoriba iskaga qaadeen. Marka arrimaha noocaas oo kale sidii ula socotan dowlad iyo yaala meela Maraykanka. Marka ilmaha idinka may ka dhah lahaytan hal ilama wariya mudka?
Hal ilama haddii ana ka dhaho, horta number one aadi awka ilmahan may la fadooy horta ina iyo diinta ka tarbiyeeyan oo diinta baran, dhaqansho baran, luuqadiyo baran. May aragaase ay aw oo mininka isla roogan ilmihii baaba af Ingiriis la ila waran meelihii mininka af Ingiriis lanka reeb fadi usba ka hadalooyba aadi awka iyoba ka hadalooyba. Marka inaankaasaytay ay duurka geliyo ay dhumiyoy number one waalidka dhumiyoy. Marka horta number one may la fadooy luuqadis inaanka inaas haysado la baro, number two inaad diintis haysado, number three inaad dhaqanshana haysado la baro la tarbiyo.
Saddexdaas binaas la haysado.
Culamadana in badan ba ka hadaleen in oo ilmaha diinta lanka dadaalo, masaajidada la jeeyo, salaada la ila tukado, oo markii iskuulka koyan haye iskuulka koytana haye baagbaagtin dhikada horka tukada la dhaho, maqrab la tukada haye maqrab la deeri tukada la dhaho, cisha tukada la dhaho, salaad subax markada inkiido oo iskuulka inas diyaariyo iyagoo iskuulka umbanab ina tukada aad dhato. Marka tarbiyeenta noocaas oo kale la fadooyo ina oo maamada ka qayb qaadato ama
Maamada keli lame mzeega naftarshe oo idda usuleya naftarshe ba ina qeyb ka qaaydo la rayo.
Kijire, kijire.
Kijire usumayn kijiraade gaas may dhaan dhaloon powershe dhan usu haaye ina usu absiisiyo sambere salaada iyo walaanka bushgareeyo un waage oo Soomaaliya la rogay awoodano iyo awoogano ba inti koya koya ni dhahan inti oo ashada alanka deerne alan deerne maanto maantodi ahayti ada wal an jirayne landhoo mashquuliyay naasda dheere iyo walaan lakinka sheekoy ad duurku waqti ad udumboyteba maana adi babsadoyteba ama wal hun sameeyase. May la rabe dadkan waqti oo dhalo iskoolku kooyona aawku fadheeda us wal an sheego lambaanya kastay aada iyo aada iyo aawkuba may lambaanya hata ina jecel ina dhalooshe jecelyeena Iyo istusiyona lambaanya kastay haddii lamasba lawaayo wareer.
Tusiya. Inshallah. Marka ma isle mida kale lamayna mal isdhaha kormiya macnaha haddee dhalinyarada hataa macnaha fasahaadka faraha badanna may sheenoye macnaha inta badanna mal isdhax kormiya markii oo waalidka ama aawka ilmo naftarsheeba asiga friendly in lahayn ama sida qof saaxiib shay camal ah ilaan markii hadda inaanka saaxiibka camal macnaa tusiido in adag yani qof oo iska level camal eh tan le tusiido inaanka marka furfurnaade maylika yaabe sartis hata ina kin sheego yani dad saaxiib camal eh inuu macnaha hadhowtii maylika yaabe inaanka si ee saan isku ogaadna si camal niwada Tusiido maanaa inaanka ina yacni eedi eed ban tusiido in adiga qof saaxiibka camal eh. Haddii taas ama aad ka gaabado oo kal maanaa inaanka ka fiigo, ilaan ilma may jirana markii oo lala hadaloba horle ka fiigaan kagaw baa kay banayba Hitler oo nagadii ama laka dhahayaan jira oo maywa doodo iska badan. Marka haddii waalidka ama sida hadda aawka oo kale inta badan sidii un la socona aawka iyo hanuun iyo eed iyo eed hadalshe strongan ayaa caada la iifoyo maadaama isku urbeybey ata, laakiin aawka haddii hadaladiisa inta badan strong le ahaadan inaankiina ka fiigoy ma la isdhax kormiya arrintaas?
Taas ma la isdheh karo, waayo dad badanna aragnay oo aa ku kululyan oo ilmahaasna toosan wanaagsanaadeen, iyo dad badanna aragnay aadiyo kulul oo ilmahaas aytayna jid badan ku toosan. Waayo is horta ilmahanaytay iska dhadhalle horta ma anfaco kaste. Ya, iska dhadhal ani toosiye Ilaahay maka dhana.
Sax way.
Marka qof kastuu dhalado Qof kastuu dhalado, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, horta diin islaam laka dhalado dadka dhanba.
In la ka shaqeeyo waa baahan.
Marka wiinado leh jidka toosan ama jidka qaloocan qaado kasta sidii culummada niin sheegeen. Waayo haddii inaanka madasho taago oo meel jidka qaloocan laka tarbiyoyo saas ba ka bay ku dhumiba. Haddii oo madasho taago laka tarbiyo, laka tababarona jidkii muslimnimada islaamnimada laka tababaron, usuna saas baa muslimka nagada. Marka haddii bada oo waalidiinta dad toosan ahayna adana ma toosas, laakiin haddii waalidiinta dad toosan oo diinta ka dadaalo ayaan adana toosas way. Marka su-aasha haddii ana sangnagado may ahayd
ina inaanka friendly
inaanka friendly, inaanka friendly ila nagade, at the same time haddana inaad kululuna inaan tusto way ina koo absado, waayo bini'aadanka bi kulula laka dhali kastino. Marka qabow banaan usoo natiija ama naxariis makale kaste dantisba maaba. Markaad qaboobinta suka arago si kasta kiin tijaabiye wana koo shabadeeyo ki approve gareeyo inaad laciif aad kaste. Marka marna kuleel muuji, qaboobana muuji.
marna
Marka usnaftarshab ha koo wareero xaalada ama dhaqankaba hasheen, waayo nin iyo naag waliba ahaataba.
Haya, may dhalaayteeda?
Hal kelmadna yaale, kelmada yaale may way dhalo iskoolka kasahilaawoyan. Iskoolka may la dhooy aawka haddii kisa anaanado sa sheeg aada, haddii koo qayliito sa sheeg, maana kaas le ugsunya, maana way aada sheegoyteba ma ogaado kaste. Laakiin haddii oo aday sambare doogi ada wahaysinto uso ada oo sheeko adan hayte sambare inaanka ina tooso dhiyaasay. Laakiin iskoolku way la kasadhay haddii ad duu kalba galabta waqtii usu kuwi ada warba an haayayne usumay ogaada iskoolka way la sheego le ogya inaanka lama saddex kelmad le leeya. Sideedas kelmad macalinka waysan sheego haddii mininsho oo alanka waaniyayne walba alanka sheegayne hadhow may gaayadati iskoolka gaayade bas way kin dhamaati holma kin yaalo.
Marka taas maanaa may lasdhehe maanaa in mananka eedi eedlanka dhawaabujiyo inaanka inaasay arrimahaas ay tobanka dadaalo.
Mal dhe karo iskuulka ilmo laka baadiyo, hortaas qaladan aragay ana eed eednasan ku horjeedo, waayo ana iskuulka shaqeeyay weli ka dhiyooyin aragoy. Waayo iskuulka naftarshaba tarbiyanta ilmaha iyo number shaba number two ka ay number one mananka way number two iskuulka way.
Sidaa naftarkeed la socda aan arag.
Marka iskuulka dhaqan walbo wanaagsan iyo lan sheego lan baroy. Hasi ahaatee maylanka dhammaystiro sheekooyinka gaaban iyo lanka dhammaystire, laakiin dhammaystirkaasaytay haddii us inaanka maninka kooyo adina qeybta haddii banaan ata ad wal ku shub waayto haddee tii us banaanka saaxiibadiisan ku shubeen ama banaanka iskuulka ama saaxiibada iskuulka isla dhikadooyan walis ku shuban kaas unba qaadee, laakiin eeda mala saari karo 100% iskuulka iskaley mala dheh karo taasaytay, waayo iskuulka naftarshaba tarbiyanta iyo kamid ataway. Marka kaalinta dhiminta oo iskuulka gaasir uska dhiko ila fadooy ada dhamaystirto.
Waay taas fahamni ee qurbaha dhibaatadii yaalo lanka hadalo. Markii hadda qurbaha laka reebo, markii anaga qaxootisa marni, qaxootigaba qurbaha ka mid ay ilaa markii dalka Soomaaliya laga soo wixii kasii sheesayba qurbaha wey sidii la socona. He qaxootigana bal ka warama markii la roogay, ilan qaxootiga xaaladda ilaa arkana dadku noolay jira to ununa samarni to haddana la marooyo jirta. Marka ilmaha noocaasaytoona may laka dhaha lahaa higa?
Ma qaxootiga iyo meeshan wadan oo shal duwan waaye, dhaqan gooni leh, diin gooni, sharci gooni leh, shal dhaqan waaye. Qaxootiga Marka dowladda waalidiinta culeys ma saarayna inaanka haddii canaanadaayaan, haddii canaanka rabaan inaad dowladda an dhiibaanna askar faanya fuuja iyo kutuusi jiraayan inaanka usoo gamuunka ay la keensanagahay, laakiin inta ma jirto, way fahantay. Inta waxa waaye dowladda naftarshaba Maraykan may way lafta dhowr ludu dhowr iyaa ka dhex jirta. Marka inaankiina inaa xaquuqdis ilaalido iyo dowladda ka qasbanta, waalidkiina xaquuqdis inaa ilaalido iyo dowladda ka qasbanta, iyona inaa is ilaaliyaan haddana iyo
dowladda ka qasbanta.
Ka qasbanta. Marka intii qof kastaba qof kale intuu isxishmeeyo iyo inaankii dhatanka faa'iidaysado jaanis an aragoy doqonnimo unbaa hadhow dambe an dhaaye ma faa'iida ma ka helo. Marka haddaay Africa qaxootiyaashaasaytay abtiga ama adeerka ama abuuka ama eedada ama hawararta, qof alla qofkiiba, hataa macalinka dugsiga haddii banaanka saaro lama dhakanyasa kingiriyay rooroyts oyta mananka koasta, haddii mananka koytan hewelos iyo dhow dhatan lakiinka daraay.
qof alla qofkii waalidkeena
Marka dalka Soomaaliya iyo qaxootiga waa different saas un weyn.
Waay fahami markii haddana qurbaha sagnagano hadda sidii la socdo horta dugsi kiyaala Ohio inta badanna faaliyan sidii la socoto dhowr jeerna dadweynaha telefishinka caalamiga SBTV ka daysadan ilmooyin fara badana aragnay aad iyo aad qur-aanka kariimka ka hadalaya, maasha Allah, hataaba dhammaaya maqaar maasha Allah.
Heer sare ka deeray.
Ha, runtii wal yawa maasha Allah way hal wada haddii la fiiriyo Ohio dad badan may aragay in guuro aramahaasayto dartiyo yaa aragni kasii godob dad badan ya may jire Maraykanka ka shalnool ilaa nin walba waxaa munguuri karo, nin walba may way wadama gobol yaal ya shal degan yan ganacsi ishal socda, adduunyo ishal socdaan sidii macnaha lanka faa'iidaysido waa barnaamijka sidii anaga aan la socon macnaha may leeyahay yani Ohio waa mid ina qof maana ina unguuro. Midi kalena dadka qaarsho maysa jeediyana sidii anaga la soconay arrimaha bulshada onan ka dheegweyna dad qaarsho may suubiyaana markii inaanka deero 11 sana ama 12 sana in waalidka ama aawka jeeyo magaalada Mombasa ama Nairobi asagoo inaankaasayto on ka faa'iideeyo tacliinta sare oo markaas sidii asagana heer anka deero. Marka arrintaasayto balkii lacagta miya macnaha malay madoowa siiya marka dadka ina iyaga inta badan tixgeliyaan?
Dadka kaal tihgeliyo weynay, laakiin unu man badano maana dadkan kala badanyena dhalooshe gijiyoweena kabiilowena walbarasho iyo diinta iyo tan gaaloba barweyn aray, laakiin Jeeyoyan Kenya.
oo jeeyoy miya Kenya?
Hadda kahorna may dheegay anigoo birkas jire maana FBI qoboti dad indas ru eena maal walaatiyo bal hirhiri la sheegay kolay iidan dambena haddii babaari walaas ma jiro laydhay kolayto.
Saxaafadeed lahayd.
Duwaafadeed le.
Marka arrintaas adiga wariya mudka may ka dhaha lahayd oo inta badan oo dadka fikradaha noocaasay dad badan maana ka lama qalbiyaayoy kastay marka may ka dhahfadi?
Ana may ka dhafaday horta bulsho kasta meel iyo ku nool yahan ilmoosho mas-uuliyadiyo ina iyo ka fikiraan iyo mustaqbalsho eedeeda muhiim ad ma ee qofka inaas Ohio le inaas unguuro ama Minnesota le inaas unguuro sababta ah dugsiga ka furan, dugsiga ka furan dada furadi dada ka shaqeey, maskax badana ku dhunti, qarash badana ka baxay. Marka haddii bulshada inta deganta sida Vermont oo kale ayaga la rabo inaa isxilqaaman, haddii macalin qawayn hataa may la fado steedyada kale inay kasa shaqaa ka sheendhadan oo lasu guuriyo macalinka reer la dhiso mishaarshana lan diyaariyo ilaan inta badan dadka saasa suubiyoya Soomaalina ahaytiba umbadiye Jilib iyo Jamaame macalin oo la kasheeno dhinacaas Baydhabo Xamar Dhoobeyda la kasheeno oo naag lan aroosiya manin lan dhisaa biilshana meel lan saaro. Marka haddii inaanka mustaqbalsho iyo diintiisa haddii lakin hagaajiyo fadoyto waalidka meel la fado inuu soo fadhiga kaho jeebsho quuro macalinka fadheesiyo, laakiin macalin 8 hours laku sugooyo oo warehouse laku sugooyo ama housekeeping laku sugooyo sabti axad le inaanka kiindhika kidhay walma kiin bar kale sabti sabtida axadoo mar quraan aqriyo ba lanka weere bahiba usaba jirba, sabtida kalena islaantisba xanuunsantaba, sabtida kalena usaba noogi taayar ay, sabtida kalena mayba kaleeya maba ka diiraba aan safar aan bay. Marka inaanka galab galabtaas le 15 15 shaka galaasa waana hadhow dambana may bilaabadaas ina usa ada iyo usub isku horkoyta. Marka ila qaldantana dadka oo Ilaa waa ilaa beledkan itay dugsi kawaayan meel hebel aan Guure ama ilmoogay higaji dhahaw, taas qalad un baa aragay.
Meel kale in guure.
Haddii 10 famil haddii beledka degan yahay, 10kaas famil min $100 haddii iska qaadan, waa $1000 wey. Kunkaas Dollar macalinka shaqaalay kara, macalinkana shaqa dham uma bahawba.
Macalin. Hawla.
Kunka dollar us warehouse iska hel fadi adabad siyoyta diyaariyoyta ama 150 ka dhig, $1500 ha qaadada bishii.
Waxbarashadaas
Intaasaa uu ka filintaba. Laakiin haddii ad oo jeebka aada masuuga dhato, hadee wixii aada geega masuugto beri ka maalinkii halaagayan wey.
Waayahay daawadayaal, barnaamijka ka dheerado inay daawadayaal runtii hal iyo lama haddii aan ka dhanoba intaasay kasa afjarayni, balse wararka iska badan yaan sidii ula socotaan barnaamijyada noocan oo kale mar kale Yaasiin qabada doona sidii oo markaa aan ka faa'iidaysataan, sidii markaa dhalinyartana ayagana may ka codsadaan in barnaamijyada noocan eed iyo eed anka foowajignaadaan oo indaysadaan markaa waalidiinta dhibaatooyinka ayaga ka haayaan sidii ayaga an yaraayaan. Dadweynaha waalidiinta ayagana may la kocodsaday arrimaha noocan oo kale sidii ayagana markaa andaysadan barnaamijyada noocan ayagana ka faa'iidaysadan sida maamada iyo caawka lamada meelba. Runtii barnaamijyada noocan si lama jibaaray doon si dadweynaha ka qayb qaada ama ka faa'iidaysadaan meel walbo caalamka shan suganyan. Barnaamijkana oo gaaban SBTV ga toddobaadka ayaa inta kasa gabagabeeyaan.
Guud ahaan warka toddobaadla ayaa intaas kaagiyo.
Warkana si toos ay siina soodsiyaay anigoo ah Mukhtaar America iyo Wararka isinka toddobaadkan kadaysadaateen telefishinka caalamiga SBTV intaasay ku dhon.
Madiine Ibraahim.
Haddii adiga markaasi inka hirnayna telefishinka caalamiga SBTV, subscribe, lab, share garay, si toosna webkayna markaasi balnawood.tv na idin kala saxriir. Haddii adiga kusugunta deegaamada anaga kusuguna ee Vermontana, channel 15 ayaa ninka daysadaas sida hadda hertaan markaasay nin daysadoyto. Marka ani iyo bahda maysinlane sidaas iyo nabadgelyo.